Najiib Maxamed Cusmaan, xoghayaha xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka ee xisbiga Kulmiye, oo maanta magaalada Birmingham booqasho ku joogay, ayaa halkan stuudiyaha Ubaxle Media 24 idinku marti ah. Waxaan rabaa xogayaha maanta inaan su'aalo badan weydiiyo, balse marka hore aan soo dhoweeyo. Nagiib, soo dhowow, Ubaxle Media 24 ku soo dhowow.
Aad baan horta ugu faraxsanahay inaan maanta Birmingham kugu soo booqdo.
Maasha Allah.
Xaafadaadii runtii aan Ubaxle Mediana kasoo qayb galo, kasoo muuqdo.
Maasha Allah.
Waana kugu hambalyaynaya runtii. Waxaana ku leeyahay dee waa wariyaasha ugu waaweyn dalka Somaliland ama nimanka inta badan Somaliland lexjecladeeda ka hadla ayaad ka mid tahay. Marka aad baan kugu soo dhaweynayaa. Waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba dee waad ku mahadsan tahay.
Thank you very much. Anna mar kale aan kuu mahad celinayaa. Nagiibow, siyaasadda Somaliland baynu rabnaa inaynu xoogaa wax ka nidhaahno, weliba xaaladaha taagan oo ay kow ka tahay xukuumad ama maamul goboleed lagaga dhawaaqay magaalada Laascaanood, loona bixiyey maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Xildhibaano golaheenna wakiilada ka tirsan ayaa waxa ay wakhtigii Cabdirasaaq Khaliifo maanta maamulka madaxweyne uga sharaxan ay taageerayaal buuxa u ahaayeen, ilaa iyo wakhtigii isagu uu iscaddeeyey ee uu yidhi kitaabkan ku dhaaranayana been buu ahaa. Intii ka horraysay way difaacayeen. Waxaana muuqatay inay wax kasta uu samaynayey kula socdeen. Maanta golayaasheennii wakiilada, xildhibaanadii sidaa adag Cabdirasaaq u daba taagnaa, qaran dumisnimada uu sameeyey, waxaasoo dhan waxaad mooddaa in layska indhatirayo oo aan ilaa imika cid ka hadashay aana jirin. Siday adiga kula muuqataa arrimahaasi isu qabanayaan, xildhibaan Somaliland u dhaarto weli golihii wakiilada fadhiya, Cabdirasaaq wuxuu samaynayeyna ku garab taagnaa, maanta wuxuu wadana weli aan xataa in yaroo failure inuu Somaliland ku sameeyey aan ka hadal? Maxay kula muuqataa?
Horta mar labaad iyo mar saddexaad baan kuu mahadnaqayaa. Runtii Ubaxle Media, su-aashaa horta aad weydiisay horta waa ayaan darrada ina haysata Somaliland. Somaliland hal dhib baa haysta.
Waa gartay.
Halka dhibee reer Somaliland ummaddeeda haysataa waa hal mid: qof dembi galay ayaa hab qabiil laga dhigayaa.
Waa xaqiiqa.
Sababtoo ah haddii institutionada inoo jira ama sharciyada inoo jira la dabaqi lahaa, dad badan baa xilligan jeelka ku wada jiri lahaa.
Xaqiiqa.
Waad og tahayoo maalmihii Laascaanood ay dhibaatadu ka dhacday ee layna soo weeraray ee adduun dowlado badan oo China ay ka mid tahay, Qatar laftigeeda ka mid tahay, ayna soo weerareen, waad arkaysa xumbada waxaa daadinayay dadkii ugu horreeyey waxay ahaayeen xildhibaanada Somaliland ugu cadcad. Ayaan darrada jirtaa waxa weeyaan xildhibaanada waxaa ka mid ahaa rag waaweyn oo lahaa uga soo baxa aayahooda ha ka tashtaane.
Way jirtay.
Oo qaylinayay. Labadii xildhibaan ee ugu horreeyey xilligaasi waxay ahaayeen Maxamed Abiib iyo Barkhad Batuun.
Iyo Barkhad Batuun.
Labada xildhibaan ee xumbada daadinayay bay ahaayeen. Waxayna lahaayeen uga soo baxa aayahooda, iyagaa ka tashanaya, iyagaa dalka iskale, uga soo baxa. Waayahay, waxaa jiray afar xildhibaan ama shan xildhibaan oo kale oo iyaga laftigoodu taageere iyo baag ab u ahaa Cabdirasaaq Khaliifkii mujrimka ahaa ee ina khiyaameeyey. Mid kalena waan kugu darayaa. Horta Cabdirasaaq keliya inama khiyaameyn, nin Catoosh la yidhaha laftigiisa maalin dhaweyd laga qaadayay interview wuxuu lahaa mabaan aaminsanaynba Somaliland, wasiirna uu ahaaye hadoogo, isaga laftiisa dadka dhaartay buu ka mid yahay.
Waa runta.
Waxaasoo dhan waad arkaysay raggii uu Cabdirasaaq Khaliif u soo mahadnaqay een maanta hebel iyo hebel ku oraya, oo maantana xildhibaanadii inoo ah.
Ee uu ku caddeeyey inay la shaqaynayaan.
Waana raggii ku dagaalamayey mid yaroo laga odhan jiray Laascaanood baa laga soo doortay, oog iyadoo laga soo doortay Laascaanood baa laga soo doortay odhan jiray iyo Bohol iyo laga soo doortay oo isagoo laftigiisa meelaha ka odhan jiray anaa laga soo doortay. Maanta waxa aan leeyahay anigu ahaan reer Somalilandna aan xasuusinayaa, war intii xildhibaan ee inin hoday ee barnaamijkaa waday ee lahayd, qaarna lahayd Laascaanood baa laga soo doortay, qaarna lahayd aayahooda ha ka tashtaan, qaarna lahayd waa la xasuuqaya. Waxaan anigu odhan lahaa, war maanta waxay samaysteen dowlad la yidhahdo Waqooyi Bariye, dee orda u tago xildhibaana ka noqda.
Waa gartay, ila waa kula socoteen.
Dee ila waa kula socoteen. Shirqoolka Somaliland waa kula socoteen. Iska taga oo xildhibaanadaa noqda baan anigu qabaa, oo orda ka doonta dee xildhibaano.
Waa gartay.
Midda labaadna, Waqooyi Bari idan la leeyahay, horta marka ugu horeysa dee 1960-kii wixii ka horreeyey gobollada laba gobol baynu ahayn.
Waa run.
Somaliland Waa laba gobol oo waqooyi bari iyo waxaynu kala ahayn iyo waqooyi galbeed. Waqooyi galbeed waxay xukumi jirtay ilaa Berbera, ilaa iyo Boorame, ilaa iyo intaasoo Hargeysay ahayd.
Waa run.
Buurcana waxay xukumi jirtay Shiikh ka soo bilow ilaa Ilaa bariga Somaliland.
bariga Soomaaliya.
Markii dambe baa Sanaag lagu daray.
Waa run.
Wixii ka dambeeyey Sanaag haddana markii dambe waxaa lagu daray gobol Sool la Intaa waqooyi bari baa xukumi jirtay, oo waqooyi bari waxaa loo yaqaanay magaalada Burco.
Sool la yidhaah. Burco tog caasimadu ahayd.
Waxa ayaan darro ah Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta iyo tii hore ee jirtay baan isbarbar dhigayaa.
Waa gartay.
Xukuumaddii hore ee jirtay Somaliland, inkasta oo dagaalka lala galay, inkasta oo lugta ay u qabatay dadka Somaliland, dad ka mid ay lugta qabteen oo xildhibaanadu ka mid yihiin, inkasta oo lugta la hayay oo xiniinyaha la hayay dowladda, haddana way ku dhici kari waayeen inay hal habeen ay yacnihii yidhaahdaan muxuu ahaa, waxbaanu samaysanaynaa. Maalin walba caalamka iyo adduunka waxay odhan jireen iyagoo Laascaanood dhex fadhiya, Muusaa nagu soo duulaya iyo dowladdii horaa nagu soo duulaysa, Kulmiyaa nagu soo duulaya, hana laga qabto.
Waa run.
Ayay odhan jireen. Maanta waxa ayaan darro ah ayadoo dowladdii Kulmiye la bedelay ee Waddani haysto in lagu soo dhiirado inuu Cabdirasaaq Khaliif yimaado oon waxba laga odhanin. Waxaan ujeedaa inuu yimaado Xamsi baan ujeedaa.
Xamse Yimaado, ha.
Oon waxba laga odhanin, inuu yimaado safiirka Soomaaliya u fadhiya Norway.
Inuu yimaado.
Inuu yimaado Laascaanood oon waxba laga odhanin, oo xitaa isaga laftigiisa markuu Hargeysa yimaado uu ku odhanaya waxaan ahay Somaliland iyo Soomaaliya safiirka u qaabilsan. Horta ereygaasaaba khaladaba, oo nin kastoo Soomaaliya fadhiya oo safiiri in Somaliland laga xaaraantinimeeyay ahayd.
Waa xaqiiq.
Oo la yidhaahdo dowladihiina haddaa idinku doonaysaan inaad
Xiriir nala
garanaysaa, ha aad doonaysaa inaad nala macaamiltaan, annaga ninka xamar fadhiyaa nama khuseeye, nin noo soo dirsada qof halkan idii fadhiista oo lala xisaabtamo.
Cid noo soo magacawda. Waa run.
Dowladaha qaar ee sidaa sameeyeyna waan u mahadnaqayaa, sida Ingiriiska oo kale iyo muxuu ahaa, Etoobiya iyo ha wadamooyin noocaas ay sameeyey iyo Kenya oo kale iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Etoobiya oo kale.
Laakiin waxaaba khaladaba nin Soomaaliya Somaliland baan u fadhiyaa intuu yimaado. Okay, markuu ninkaasi yimaado safiirka in lala xisaabtamo oo la yidhaahdo ama warqad loo diro la yidhaahdo Maxaa kuu kalifay?
Dowladdiisa xataa lala hadlo.
Ha, dalkaygii maxaa saa u kalifay? Waaye taa marka laga sii tago, waxaa bil dhan dhex fadhiyey wasiirkii arrimaha gudaha ee Soomaaliya Oo xafiis ka furtay oo lahaa shir baan u qabanaya oo dowlad baan ku dhawaaqayna oo tan hadda imika lagu dhawaaqaya.
oo xafiis ka furtay Laascaanood.
Waxa aad arkaysa oo dhan dowladdeennu kamay indhala'ayn, kamayna dhagala'ayn.
Waa arkaysa.
Way arkaysi.
Waa run.
Wax ay ka tirina ma jirto. Marmar baa alla idhahee aad u muddo in xumi jabin lagu sameynayo lahaa dowladda waanu ka noqonay wadahadalladeedii. Marna waxaa la lahaa yacni de hadalla aan munaasib ahayn.
Shalay oo kale.
Shalay oo kale.
Waqti ay already wax waliba dhammaadeen ayay shalay yidhahdeen waa cambaareynayna.
Ayay Ayay shalay yidhaahdeen waan imaanaynaa.
Waan cambaareynayna.
Hala yimaado Sabtida. Sabtidan anigu waxaan isla kolley anigu waan garanayay, laakiin dadku waxay islahaayeen, anigu saa waan garanayay inaan waxaan waxa ka fiican ka soo baxayn.
Ka soo baxay.
Laakiin waan garanayay dadku waxay lahaayeen waxbaa ka soo bixi doona, wixiina waa lagu hungoobay.
Waa run.
Anigu waxaa cabsa muxuu ahaa wasiirka arrimaha wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa hadlay oo intaa hadda isku soo urursadeen inay lahaayeen wasiiradii faraha badnaa waanu isu nimid oo madaxweynihii baana sheergaraynayay oo go'aan baanu soo saaraynaa. Hadday intaa tahayba may u daayaanba intii wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland uu doraad lahaabaaba ka wanaagsanayday.
Aad iyo aad.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdalle intii uu shalay yidhi ayaaba ka wanaagsanayday, ma iska daayaan?
Ma intii ku daayaan? Haddaanay wax ku soo kordhinayn.
Haddaysan doonayeen inay waxle, haddaysan doonayeen inay hadlaan, mayba isaga wasiirka warfaafinta ilaa war xafiiskaaga ku hadal.
Waa run.
Oo intan uu iska yidhaahdo.
Intan Iska yidhaahdo.
Waayo sababta dalku difaac buu u baahan yahay.
Waa run.
Dalku wuxuu u baahan yahay horumar buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay in heegan ciidan kala geliyo u baahan yahay.
Waa run.
Wuxuu u baahan yahay waxyaalo badan buu u baahan yahay. Laakiin de maxaaba kala hadlaaba? Ma dowladda ilaa iyo hadda muddo 15 cisho am laba meyd ugu jiraan muxuu ahayde Muxuu ahaa talaagadda ayaan anigu tala ka sugaya.
Talaagada.
De taasaa tala laga sugaya, dhibaatada taallaa waa taa.